Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkiin Cumar Guure, waxaan soo booqannay howlwadeennada waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo meel xasaasi ah, meel aad u wanaagsan marayso. Brown way soo dhex martay, waxay dhaaftay 10 kilomitir dhanka Hadaaftimo. Waxay la mid tahay Hadaaftimo, waddadu waxay hadda u jirtaa 10 kilomitir. Waxay la mid tahay Yubbe oo waddadu mari doonto, waddadu hadda waxay u jirtaa 50 kilomitir. Jiidali oo waddadu mari doonto, waddadu hadda waxay u jirtaa 70 kilomitir. Meesha u dambaysa oo ay higsanayso waddadu iyo howlwadeennada iyo guddiguba waa Ceerigaabo, waxay hadda u jirtaa in ka yar 100 kilomitir. Muwaadin, ka qayb qaado ololaha wacyigelinta waxqabadka waddada. Waan bogaadinayaa gobolka Sanaag, degmada Badhan, xilka ay odayaashu iska saareen, xilka ay aqoon-yahanku iska saaray, xilka uu iska saaray xilkasku ee ay ugu qaaraamayaan, wax ugu ururinayaan waddada. Waan bogaadinayaa. Waad arki doontaan qorraxda oo aan soo bixin, mid reer Barameed oo waddada taagan oo leh wacyigelinaya waddada, dhalintii oo leh ha guulaysatadu. Allah yabaarik fiika. Waddada waa halbowlaha bulshada, waa dhaqaalaha, waa ilaha dhaqaalaha. Waad arki doontaan bulshadii oo hadlaysa iyo waxtarkeeda. Ka qayb qaado muwaadin.
Aan ka qayb qaadanno, waa quruxdeennii, waa danteennii, waa magaceennii, waa hantideennii. Insha Allahu waxaan idinku boorinaynaa in waddadaas loo huro xoogga iyo xoolaha iyo xiniinyaha intaba. Annaguna waxaanu u nahay diyaar, iyana waxaynu u baahannahay kuwii luuqluuqyada ah laftooda dadku inay furaan oo bogcadaha isu rararaan.
Waxay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaay, ciddii cod gelisay iyo ciddii lacag gelisay iyo ciddii fikir gelisayba sadaqooyinka jaariga ah, maxaan ku idhahdaay, sadaqada jaariga ah bay ka mid tahay. Marka ummadda marka hore waxaan ku wacyigelinaynaa ciddii, maxaan ku idhahdaay, waalidiinteed ciddii wuxu bixinaysa, nafteeda ciddii wuxu bixinaysa, ciddii sadaqa baxsanaysa, sadaqa jaariya weeyaane inay jaari ahaantaa uga faa'iidaysato aakhiradeeda uga faa'iidaysato.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan taaganahay waddadii dhex maraysay caasimadda Bilan ee Badhan. Waddadana horumarka iyo wanaagga ay kusoo kordhisay waa wax aada loogu farxo. Laakiin muhiimadda dadka deegaanka, waxgaradka bulshada, gaadiidleyda waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan waddada dhinac kasta. Caruur iyo dad maata iyo dad culus iyo baa inta ka badan mara waddada. Baabuurta waxay u socotaa si ka baxsan qaybtii loogu talagalay xawaarihii. Marka waxaan ka codsanayaa gaadiidleyda.
Tusaale ahaan, haddaan tusaale yar ka dhigo, intaanay waddadan aanay jirin, waxay nagu qaadan jirtay Boosaaso markaan u safrayno ama adeeg u doonanayno inaanu sii soconno muddo 6 saacadooda, marka dambe aanu soo noqonayno muddo 6 saacadooda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta aroortii subaxii markaan quraacdo, halkan markaan ka baxo, waxa weeyaan qadada gurigeyga waa jooga, anigoo soo adeegtay oo hawsheedii aan Boosaaso iyo danii aan ka lahaa anigoo soo dhammaystay. Haddaan nabadgelyo imaado, waxaan u malaynaya qadada waa kasoo gaaraya, waaba kasoo gaaray, way dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taasina.